Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu soo saaray hadal u muuqday hanjabaad oo uu u jeedinayo dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Waxa uu shaaca ka qaaday inay qaadi doonto Somaliland tallaabooyin degdeg ah oo ay ku xaqiijinayso amniga deegaanadeeda. Sool iyo Sanaag waxa uu ku tilmaamay inay Somaliland ka tirsan tahay. Xogo iyo macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan fariintan Cabdiraxmaan Ciro uu jeediyey ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkaga dabageeyo. Soo dhawaada saaxiib yaal, haddii aad nagu cusubtiinna nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiiba. Hagaagkan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo maanta ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda, munaasabad loo dhigayay, waxa uu ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada maamulka Somaliland iyo dhismaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari oo markan heer gabagaba ah maraya, maadaama maalintii shalay ahayd loo dhaariyey xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedkaasi, dhowaanna ay dooran doonaan guddoon ayna xigi doonto doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Somaliland oo u muuqatay in ay ka quusatay dib u soo celinta deegaanadaasi si gacanteeda mar kale ay ugu soo laabtaan, waxa ay ka gaabsadeen gebi ahaanba ka hadlidda dhaqdhaqaaqyada arrintan ku qotoma ee dhismaha dowlad goboleedkan. Waxaase Cabdiraxmaan Ciro oo markii ugu horreysay ka hadlay dhismaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu sheegay in Somaliland ay qaadi doonto tallaabooyin uu sheegay inay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada Somaliland, isla markaana ay qaadi doonaan waqtiga ku habboon sida uu hadalka u dhigay. Waxayse u muuqataa in uu qarinayo abaabul xooggan oo ka socda deegaanada Somaliland oo lagu doonayo in lagu weeraro deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sida Sool, Sanaag iyo Cayn, goobaha ay kaga sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in goboladan aan hadda idiin qeexay ee Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ka soconaya ay yihiin kuwo riya maalmeed ah, sida uu hadalka u dhigay. Caasimadda dowlad goboleedkanna ee Laascaanood waxa uu sheegay in Muqdisho ay kaga dhow yihiin Hargeysa, isku danna ay yihiin dadka halkaas ku dhaqan. Sool, Sanaag iyo Cayn ayuu sheegay in Somaliland ay ka tirsan tahay. Fariintan hanjabaadda ah ee kasoo baxday Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, si weyn ayaa baraha bulshada loogu faaqidayaa, iyada oo xubno ka tirsan dowlad goboleedkan Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ay ka falceliyeen, waxayna ku tilmaameen tallaabadan in Cabdiraxmaan Ciro uu bannaanka keenayo colaad mar kale deegaanadaasi dib uga soo ifbaxdo, waxayna sheegeen in difaaca ay u diyaar garoobeen. Firdhiye oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedkan ee sida ku-meel gaarka u daadihinaya waxa uu dhowaan heegan buuxda uu geliyey dhammaan ciidamada dowlad goboleedkan oo uu sheegay in ay jiri karaan duulaan gudaha iyo dibadda ee goboladan maamulka loo dhisayo, islamarkaana heegan buuxda ay galaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku milan dhismaha dowlad goboleedkan oo garab iyo gaashaan u ah dowladdaas. Waxaa muddooyinkii ugu dambeysay deegaanadaas ay ku daadgureynaysay hub iyo ciidamo loogu talagalay inay xaqiijiyaan amniga guud ee deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wixii warar ah iyo macluumaadka kusoo kordha arrintan muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, nabadgelyo.